الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, duruusteennii ramadaaniyaadkan kusoo dhex jirnay, darsiga saddexaad waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodob ku saabsan xukmu man lam yastagil can shahri Ramadaan. Qofka aan bisha Ramadaan ka faa'iidaysanin xaalkiisa ama xukunkiisa muxuu noqonayaa, muxuu yahay qofkaasu? Bishii Ramadaan baa usoo gashay, wuu ka faa'iidaysan waaye. Subxaana Allah walciyaadu billah, Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka magan galnay. Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam uu ka hadlayo bisha Ramadaan soo gelisteeda. Bisha Ramadaan markuu yimaado, waxyaalaha koonka ku dhacayo, waxyaalahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cajaa'ibtee maaragtay dhacayso, waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hureyra uu warinayo oo saxiixeynkana ay ku soo saarayaan labada imaam, Imaam Bukhaari, Imaam Muslim. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: idaa jaaa Ramadaan, bisha Ramadaan markay timaado, futixat abwaabu aljanna, albaabihii jannada ayaa la furayaa, wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabihii naartana waa la xirayaa, wa sufidat ashayaaiin, shayaadiintana waa la xirayaa oo waa la katiinadeynayaa. Marka ahlucilmiga way fasireen shayaadiinta la xirayo waxaa weeye kuwooda maradada, maradatu shayaaiin waljin, kuwooda macangaga ahee waaweyn ay qalinjabiyeen ee maaragtay ummadda sida loo baabi'iyo loo hagardaameeya ee ka heesto darajaadka sarsare PhD da ayaa la xirxirayaa. Ee kuwa yaryare nafta laheena kurayda ee maarata meelaha iska ordaya waxba qofka muslimka ee dadaalaya waxba ka taraynin, qofkay qabtaanee jilciyaana meel ku xiraanna qof dhintay uu yahay ayaa soo haraya. Marka rasuulka sal slam wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaan, bisha Ramadaan markay timaado, futixat abwaabu aljanna, albaabihii jannada ayaa ma aragtaaye la furayaa, wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabihii naartana waa laisku daboolayaa, waa la xirayaa, wa sufidat ashayaatiin. Marka bisha Ramadaan baa timid. Bisha Ramadaan markay timid waxaa lagu furay albaabihii jannada, malagina wuu dhawaaqayo: wayaa baaqiya alkhayri aqbil, war midkii khayrka doonayo soo qaabil buu ku yidhi. Wayaa baaqiya shari aqsir, war midka sharka doonayo gaabso, bisha bishii sharka ma ee gaabso ee maaragtayay ka joog buu ku yidhi. Albaabihii jannadii waa laguu furay, albaabihii naartana waa la xiray, malagina wuu kuu dhawaaqay. Maxaad sugaysaa ayuha almuslim? Maxaad sugaysaa? Waa inaad ka faa'iidaysato weeyaan. Aniga iyo adigaba walaalayaal waa inaan ka faa'iidaysanno bishaa Ramadaani. Albaabada jannada ma arta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo furay, waxa weeyaan waa inaan khayr ku soo qaabilno oo jannada xaggeeda usoo dhaqaaqno. Albaabihii naartana waa nalaga xiray, maxaan ka doonaynaa? Walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galnay. Shayaadiintiina kuwooda maradada ee cuslaayan ka tukan lahayn oon ka istaagi laheenna waana laga xirxiray. Qofka marka chanceska uu kaga faa'iidaysan lahaa bisha Ramadaan oo ay u noqon lahayd bil miro weyn u dhaliso oo uu ku liibaano ayaa maaragtay aad iyo aad u sarreeyaan. Chanceskaas markaas sarreeyaan qofka muslimka wuu ka faa'iidaysan karaa, meel weynuuna ka gaari karaa. Qofkan ka faa'iidaysan waa qof khasaaro weeyaan walaalayaal. Xadiidka labaad ee rasuulka sala Allahu alay salam qodobka dersigan hadda aan uga hadlayno ooga warramay waxaa weeye Ibnu Cumar baa welina, Cabdullaahi Ibnu Cumar baa warinaya radia Allahu canhuma. Tabaraanina wuu soo saaray xadiidka, waxaana tasxiixiyey Sheekh Albani caleyhi raxmatullah. Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay: ruba saa'imun xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imun xaduhu min qiyaamihi assahr. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay badanaa in soomayso oo soonkoodu dheefta ay ka helayaan uu yahay gaajo iyo oon. Badana dad soomayaan oo muslimiinta ka mid ah Oo soonkooda dheefta ay ka helayaan uu yahay gaajo iyo oon keli. Subxaana Allah, waxay ka faa'iideeyaan oon ka ahayn gaajo iyo oon ma jiro, walaalayaal. Qofkaasu macnaha waa qof soonkiisa uu ku dhex jiro mulakhbataad, wax fara badanoo maaragtay khariban buu ku dhex wadaa soonkiisa, kamana faa'iidaysanayo, xantii kama joojinayo, dadkii sidii uu bilaha kale u dulminayo u dulminayaa, aafaadkii iyo xujooyinkii iyo dhibkii iyo shiddadii uu ku jiro ku jiraa weli. Qofkaa marka qof ka faa'iidaysta bisha Ramadaan ma wuxuu kaga faa'iidaystay, wuu iskaajeeye, gaajuu isku dilay, oonna wuu isku dilay. Qofka labaad uu ka warrama rasuulka sal slam waxaa weeyaan waruba qaa'imun, badanaa qof taagan oo muslimiinta ka mid ah, qofkaasoo xaduhu dheefta uu ka helayo min qiyaamihi, istaagga uu habeenkii oo dhan imaamka uu kula xiranayo, assahru soo jeed, soo jeed unbuu ka dhaxlayaa iyo maaragtaye dhafar. Subxaana Allah, qof qiyaamkiisa habeenkii oo dhan qiyaamka uu taagay dhafar ka dhaxlaya, ka warrama walaalayaal. Imaamkii buu la bilowda la dhamaystirtay ee laakiin si saxan uma tukanayo, ma u saxno, qiyaamkii baan u saxneen, howlo badan buu ku dhex wadaa. Qiyaamkii markuu saa oga baxa dulmi badan buu geysanayaa. Soonkiisa iyo qiyaamkiisa saameyn ma yeelan. Soonkiisana wuxuu ka dheefay gaajo iyo oon. Qiyaamkii habeenkii uu taagnaana wuxuu ka dheefay asahr, ee ma aragtay soo jeed iyo ma aragtay dhafar. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka magan galnay inaan dadkaa ka mid noqono. Idan walaalayaal, wax alla wixii lagu faray ee maarata Ramadaan kaga faa'iideysa lagu dhahay ooga faa'iideyso, ma ka mid noqonaysid biidni illaahi tabaaraka wa tacaala qofka gaajada iyo oonka ka faa'iiday ee dheeftiisu ay noqotay Ramadaan maalinkii uu soomanaa wixii uu ka dhaxlay. Ee sidoo kale sida lagu faray qiyaamka u gudo oo ka ilaaliya waxyaalaha maaragtay zuurka iyo dhibaatooyinka iyo dulmiga iyo qiibada iyo xanta iyo ka ilaali iyo dhibaatooyin ha ku garab wadin. Maxaa yeele waxaad ka mid noqonaysaa dadkii ka badbaaday ee rasuulka sal alla ly salam qolada hadda uu ka warramaya ee habeenkii oo dhan taagan dhafarkana ka dhaxlaya qiyaamkooda. Ilaahay subxaanahu watacaala baan ka magan galnay qoladaas inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Allahuma najina. Xadiidka saddexaad oon rabo dersigan inaan idinkula wadaago walaalayaal waxaa weeye rasuulka sal allahu alayhi waalihi wasalam waxaa werinayaa xadiidkan Abu Hurayra radia allahu canh, Ibnu Xibbaan ayaa soo saaraya, Albanina waa tasxiixiyey xadiidka. Rasuulka sal alla alay salam maalin maalimaha ka mid ah ayuu wuxuu koray mimbarka, sacida nabiyu sal allahu alay wasalam almimbara, mimbarkuu maalin maalimaha ka mid ah rasuulka koray. Markaasuu wuxuu yidhi faqaala aamiin aamiin aamiin, saddex jeer buu yidhi aamiin aamiin aamiin. Saxaabadu way yaabeen, rasuulka Ilaahay ma duceynin, cid agtiisa ducaysana ma leh. Mimbarkii rasuulku wuxuu ka koobnaa saddex darajaad ama saddex ma aragtaa jaranjaro. Jaranjarta koowaad markuu koro lugta saar aamiin buu yidhi, jaranjarta labaadna aamiin, jaranjar saddexaadna aamiin. Markaas rasuulku way yaabeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Rasuulka sal slam way weydiiyeen, qiila yaa rasuula Allah inaka sacidta almimbar faqulta aamiin aamiin aamiin. Rasuulka Ilaahayow, waxaad kortay mimbarkaaga, mar walbood lugta saartoo koraysana aamiin baad leedahay, saddex jeer baad aamiin tiri, ee muxuu ahaa arrinkaasu? Wuu inaga nixiyey, uu inaga yaabiyey. Rasuulku sal slam wuxuu yidhi qaal ataanii Jibriil calayhi asalaatu wassalaam, Jibriil ayaa ii yimi oo ii imaaday, markaasuu wuxuu igu yidhi faqaala man adraka shahra Ramadaan. Saddex qodob buu kala hadlay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa man adraka shahra Ramadaan, bisha Ramadaan qofkii soo haleelo oo soo gaaro, Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo saxansaxay barwaaqo uu ku soo gaarsiiye, oo falam yugfar lah aan loo dembi dhaafin, oo fa dakhala naara, naar sidaa ku galo, fa abcadahu Allahu, Ilaahay ha ku fogey naarta. Aamiin dheh. Nebiguna aamiin buu u yidhi. Waxaa habaaraya waayo waa Jibriil calayhi salaam. Waxa aamiin lehna waayo walaalayaal waa rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam, khayru khalqillaah weeyaan waxaa leh aamiin. Idan ducada Jibriil calayhi salaam rasuulka sal ly salam uu aamiin yiri, ducada inay dhinac kaa mari miyaad u malaynaysaa haddaadan ka faa'iidaysan bisha Ramadaan oo lagugu dembi dhaafin? Khatar weeyaan. Ilaahay waxaan ka magan galnay inuu naga mid dhigo qoladaas xadiista lagu sheegayo ee khatarka ku jiro, Ramadaanna aanan ka faa'iidaysanayn. Ilaahay naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta tabaaraka wa tacaala. Qodobkii labaad wuxuu ahaa qof waalidiintiisa soo haleelo.
Oo ma aragtaayay ka faa'iidaysanin, u baarimo falin, jannana ku gelin, sidaa naar ku galo, ku mutaysto, naarta Allah ku fogeeyo. Aamiin, aamiin buu yiri rasuulka sal slam. Axadka saddexaadna wuxuu ahaa qofkii agtiisa lagu sheego, man dukirtu cinda, agtiisaa laygu sheego oo magacaygaa lagu sheeg sheegayaa, oo falam yusalli calaya, igumana sallinin. Waxa weeyaan qofkaasna oon sidaa jannada ku gelin, naarta Allah ku fogeeyo. Nebiguna aamiin buu yidhi. Waxaa ducaynaya waa Jibriil, waxa aamiin lahna waa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Marka aan ka faa'iidaysano walaalayaal, bishii Ramadaan baa inala joogto oo ma aragtaaye meel fiican hadda inoo marayso, marti khayr badan oo karaamo badan weeyaan. Marka aan ka faa'iidaysano oon ku soo dhoweyno mar walbo oon kula joogno acmaasha saalixada bisha Ramadaan. Walaalayaal, aan kaga fara qabsanno acmaasha saalixada ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha naga mid dhigo annaga iyo waalidiinteenna iyo walaalaheen, ehladeenna, caruurteenna, xigtadeenna, dhammaan muslimiintoo dhan ajmaciin. Ilaahay ha naga dhigo kuwa maaragta ka wada faa'iidaysto bisha Ramadaan. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbih, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.